Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, waxaa ka socda dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo saddex arrimood oo iskaashada. Arrinta koowaad waa shiidka magaalada Muqdisho ka jira, shaqo la'aanta iyo canshuurta oo aada loo kordhiyey. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho jawigeeda maanta waa sida. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa xaaladda guud ee caasimadda ka socota iyo dibadbaxaasi wixii sababay. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan uga boga doontaan hadduu Alla imo. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan la qaatay laamaha amniga, gaar ahaan booliiska. Waxa uu kala hadlay xaaladda Muqdisho ka taagan, laakiin nasiib darrada ugu weyn ee dhacday ayaa ah inuu madaxweynuhu yidhi in ay ciidanka ku amran yihiin in ay xabad nool u adeegsadaan dhalinyarada dibadbaxa wadda ee reer Muqdisho. Waxaan dul istaagi doonaa maxay tahay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada amar ugu bixiyey in la toogto ama loo adeegsado xabad nool. Barnaamijka ayaan aada ugu falanqayn doonaa kuna iftiimin doonaa qodobka labaad hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad ee barnaamijkana, maxaa laga qaban karaa marxaladda hadda taagan ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka socota? Dibadbixii maadaama uu faraha ka baxay, ayadana waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadiyadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ayaan idinla wadaagi doonaa. Muqdisho kacdoon baa ka bilowday. Kacdoonkan ayaa ah mid sii lagu jibaarmaya maalmo maalinta ka dambaysa. Kacdoonkan ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa oo dhalinta magaalada Muqdisho ku dhaqan ay isku biirsanayaan si wada jira inay uga hortagaan arrimaha khatarta ku ah dowladnimada, sinaanta iyo weliba deganaanshaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saddex arrimood buu salka ku hayaa dibadbaxa Muqdisho ka socda oo maalmihii ugu dambeeyana sii lagu jibaarmayey. Arrinta koowaad waa shiidka magaalada Muqdisho ka taagan. Arrinta labaad waa shaqo la'aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Arrinta saddexaadna waxa ay salka ku haysaa oo aan layska indhatiri karin in ay jiraan canshuuro xaddhaaf ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Muqdisho waxa ay ka jawaab celinaysaa hadalladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jimcihii ka jeediyey masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, wuxuuna madaxweynuhu ku tilmaamay dadka dibadbaxa wada inay ka kooban yihiin laba qaybood: qayb tuugo uu ku tilmaamay iyo qayb argagixisada ka mid ah. Madaxweynihii inuu u hiliyo dhalinyarada Soomaaliyeed laga sugayey wuxuu ku tilmaamay argagixiso, taasina waxay kaliftay in dhalinyarada Muqdisho ay ka jawaab celiyaan maanta. Haddaba caasimadda iyo xaalkeeda intaanan u gudagelin, kulankii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho laamaha amniga, gaar ahaan booliska, ula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dul istaagaya. Madaxweynuhu xalay wuxuu la kulmay taliyaha booliiska Soomaaliya, sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxa uu si gaara ugu adkeeyey ee taliska booliiska in ay awood uga hortagaan kacdoonka dhalinyarada wada. Haddaba waa dhalinyaro doodaysa, ku doodaysa marxalad taagan oo xaq u baahan. Ma dhalinyaro maanta dood cilmiyeed la taagan oo xaq ku taagan in la yidhaahdo xabad ha loo adeegsado, aqliga ma geliso. Waxayna dantu kaliftay in jawiga caasimadda uu sidaa noqdo. Waa la xabadaynaya. Dhalinta la xabadaynayo waa kuwii caasimadda degnaa, waa kuwii canshuurta bixinaya. Kuwa sidaa loo risaasaynayo waa kuwii Muqdisho shalay u hilinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa dhalinyaradii Hawiye. Hawiyow, maxaad ka faa'iideen? Maxaad ka faa'iideen taageeridii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Hawiyow, maxaad ka faa'iideen? Waad u jeedaan meeshii loo baahnaa in cabashidiina laga jawaabo waxaa loo adeegsanayaa waa xabad nool. Shalay waxaa la lahaa Muqdisho waxaa dhibaataynaya shacabka ku dhaqan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinaa baabi'inaya dadka, Farmaajo dadka baabi'inaya. Maanta bal eeg marka qofka xabadda ridaya Iyo qofka lagu ridayo iyo dhaxalkii laga dhaxlay taageeridda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani tusaale cad bay u tahay kuwa shalay taageerayay iyo xaalka maanta jawigu meesha uu maray. Waxaa kaloo xusid mudan in la leeyahay qofkii hadla xabadda lagu jawaabo. Fakarkaaga xor uma tihid, canshuur kama hadli kartid, mootobajaajkaaga intaasaa la canshuurayaa. Maanta leesinka Muqdisho wuxuu marayaa $320. Hadda waa leesinka lagu kaxeeyo gawaarida, $320. Meeluu ka yahay caalamka lacag intaa la eg ma jirto. Ka warran marka dowladnimadan marka ku tiirsan anigaa awood leh? Haddaad hadasho Shabaabaa tahay, haddaad mudaaharaato tuug baa tahay, haddaad xaqa ka hadasho waxaad tahay qof aan dowladnimo ogolayn. Nidaamkii halkaasu maraya, cid u jawaabaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ma jirto. Muqdisho farahay kasii baxaysaa. Xaaladan taagan marka fursad bay u tahay kuwii kasoo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay nin kastoo maanta siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ee siyaasiga ah waxa uu aad uga faa'iidaysanayaa dulduleelada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay leedahay. Waa markii ugu horreysay oo qof siyaasiya aan arko isaga iska dhalinaya gool siyaasadeed. Meeshii loo baahnaa inuu dhalinyarada la fadhiisto, la hadlo, wuxuu yidhi xabad nool ha loo adeegsado, ha la dilo, yaa loo aabayeelay. Wiilka xabadda lagu ridayo waa wiil reer Muqdisho ah. Wiilka maanta sidaa loo silcinayana waa wiil ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Canshuuruu bixiyaa, looma aabayeelay. Shalay ayuu Farmaajo ka soo horjeeday, qabiilna ku taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaalmarintu maanta maxay noqotay? Ma shaqaysan kartid, haddii kala bixi lacag intaa la eg. Kaaga sii darane, 18-ka bishan aynu ku jirno, Augosto 2024, waxaa la kordhin doonaa canshuurta maanta laga qayb qaadanay. Hadda maanta waa 14, 4 maalmood kadib waxaa la kordhin doonaa canshuurta hadda laga qayb qaadanay. Haddii marka la kordhiyo 18-ka Augosto, isla markaana aan ognahay sicir barar kaleoo soo socda oo aan ka sheekayn doono oo isaguna bilaaban doona 13-ka bisha sagaalaad, Muqdisho marxaladdeeda sidee bay noqonaysaa? Xaaladan waa kacdoon ballaaran, waana mid soo afjari doona dulmiga iyo dowlad xumada. Dulmiga iyo dowlad xumada waa mid soo afjari doona. Laakiin nasiib darrada maanta Soomaali haysata waxa weeye in caasimaddu ay sidaa noqoto kow, in marxaladii caasimadoo sidan ah uu madaxweynihii ka aamusan yahay labo, inaysan jirin ilaa iyo hadda qof arrintaasi la fadhiisanaysa dhalinyarada. Waa culays kale. Laakiin isweydiinta ugu dambaysa waxay tahay, marxaladda noocan ah inteebay ku eg tahay? Halkeebay gaari kartaa? Sidee xal loogu heli karaa? Jawaabtu waa maya. Wixii kusoo kordha marxaladahaas waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waa haddii aad ku xirantaha Facebooka pageka Cabdullaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.